Meel aadi ma meel tegi mayso, meel tegi mayso, ku soco.
Ninkaasaana soo abaabulay. Midda kale waaba la kala shakiyo, niman badan Ogaadeena waxay dhaheen de shirka Iidoor kasoo qaybgelaya, Iidoor gormuu Daarood noqday? Horta niman Iidoora meesha lagu arko oo boorkii dhejinaya Nairobi.
Oo Abaabulaya oo hawsha abaabulaya.
Waa la isweydiiyey. Abaabulaya. Safaaraddii meel qol yar oo Somaliland Nairobi ku leedahay baa boorka lagu soo sameeyey.
Haa.
Waa xafiiskii weeye.
Oo dhinac bay Somalilandna Daarood ka noqotaa, Isaaqii dhinac bay Daarood ka noqdeen.
Ogaadeenkii oo markii hore qaar
Tani waa dhabarka ku wata caqli waa runtii, ninkan waa nin wax badan ogay.
Ogaadeenka qaar waxaa iska jira iska daacad oo Daarood markii la dhaho mogtahay dahabka laga furto mogta.
Waa sax.
Markay arkeen niman Iidoor oo boorkii dhejinaya way yaabeen, waxay yidhi Iidooran gormuu Daarood noqday?
Waa garta.
Shakigii halkaas horta kasii waa sii adkaatay xaaladii.
Waa garta.
Marka waxyaalo badan baa isku qasan meeshan. Daaroodna ninka Deni ah oo maanta asagii nafta u yaaban oo Xasan raba inuu wax ka qaato, hadduu ka qaadanayo Xasan Xamar buu joogaa horta.
Waa sax.
Midda kale aan kuu sheegay horta, Majeerteen in badan bay horta dadka waaleen oo dadka u munaafaqeeyeen. Horta sanadkan Ogaadeen baa ku dheedheelaya kowdhe.
Waa sax.
Sheekadu waxay maraysaa Ogaadeen oo Xamzaa ka soo carar, Ogaadeen kale usoo carar.
Ahe, Ogaadeen kala dooro, kala dooro.
Kala Kala dooro.
Adiga.
Hadda shalay maalin dhaweed waa arkaysay 6000 oo wiil oo Ogaadeen u badan in tababar loo soo xirayay.
Waa garta.
Meeshiiba waxay isku noqotay Ogaadeen ka soo carar, Ogaadeen usoo carar bay noqotay.
Waa garta.
Annaguna horta annaga teennii ku mashquulsan oo Jubbalandteennii iyo waxeenii iyo saan wax howlo kale aanu ku mashquulsannahay. Annagu federaalka haddaan ishayno danaheennaan isku haynaa, laakiin wax kaloo annaga si gaara oo Deni aan ugu hiilinayno ma jirto horta.
Maya, Dani abaal baa male, haddii loo heliya xitaa abaal male, adigu ku qaniinaya, adigu ku qaniinaya beri.
Midda kale Haa. Midda kale dhowr nin baan horta kaftanay oo waxaanu ku niri waxay dhaheen Jubbaland baanu idiin haynaa. Waxaanu ku niri horta annaga haddaa wax noo haysaan, nimanka bah Majeerteena Warsangeli idinla ah Maalin kasta Isaaq madaxa dhulkii ka qaaday u hiiliya, kuwaasaa hiilis uga baahanay.
Idinla ah.
Annagu isma soo gaarinay, maxaa noo hiilisaan horta?
Ahe, inay u hiilinayaan baa iska yar.
100,000 oo kilomitir baa noo dhexaysay, gorma horta na soo gaadhaan?
Waryagaa lagu hiilin lahaa, ha nagu soo riixin foostaas, iyagaa al-Shabaab ka xoray.
Waxalka ah iyo 40 qof ee laleeyahay Turki baa dilay oo daroon la dhacay, bal arrintaa kow iyo hal iyo labo.
Turkiga horta warbixin buu soo saaray. Calan markab Turkiga uu leeyahay oo calanka Cameroon sitaa horta xeebaha lagu qabsaday.
Waa garta.
Doon yaroo saxiimad ah oo markabka inta u tagtay kasoo noqnoqotay oo dhowr jeer daran lagu daawaday oo adeeg iyo qaad iyo wax u gangeenaysay baa lagu dhuftay madfaca.
Waa garta.
Waxaasoo dhanna waa wax horta uu Deni ka shaqaynayo oo asaga gacanta u hayo. Just wuxuu rabaa in dowladda federaalka inay ku fashilantay hawadii, baddii, xuduudihii, wax kasta inuu intuu halleeyo uu dhaho Xasan Sheekh ku riixo baash dowladda haleysa.
Waa garta.
Intii maraakiibta lasoo kaxaysto baa xeebaha Puntland caadi loo keensadaa, Puntlandna way ogtahay.
Waa garta.
Waana run arrinkaas. Maraakiib markabkaasaa jira, markab kaloo waxaa jira niman Masaare oo bir dhexdaas fiideo laga soo duubay oo la haystaa jira. Maraakiib badan baa jirta.
Marka Bayradkiiba caadi buu usoo celiyey Deni.
Burcadbadeed.
Maanta adaa ku qaraaska Maanta macalimiid kale soo qabsadeen, waxaa lagu eedeeyey in maamulka ka dambeeyo oo la shaqeeyo macal budhacdayda maalgelinay.
Bayradkiibuu bayradkiisii buu soo celiyey.
Ha, waxaasoo dhanna waxaa looga dan leeyahay in la dhaho dowladda Soomaaliya baddii way ku fashilantay, maxaan ku idhahdaa, hawadii waa ku fashilantay, wax kasta waa ku fashilantay, ma fahanta?
Guud ahaan amnigii waa ku fashilantay la yidhahdo, guud ahaan waa ku fashilantay.
Guud ahaan amnigii waa ku hadda maanta waxaa arkaysin wasiir Puntland oo shalay maalin dhaweed qarax ka dhacay Muqdisho u hambalyeynaya, waa wataan la yaabay.
Hambalyo hambalyo ah.
Hambalyo hambalyo ah isagoo wuxuuba
Oo Isaaq caadiya isu bedeleene.
Wuxuuba leeyahayba qabsada meel kasta, qabsada, soo dhawaada. Xataa waxaa kasoo dhow inuu dhaho waa idin taageeraynaa, hubbaa lacag baa idin siinaynaa, kasoo dhow.
Habeenkii dhow miyaan arkayn ay soo galeen Baydhabo soo galeen sababtay meel walba kasoo qorayeen ma taageerayeen ma.
xataa qarax caadiya maaha waxa uu hambalyeynayo Caqliga qarax caadiya xataa maaha, waxa weeye waa F1 oo qofku miyuu sitay ma waddanka ka dhacday lama yaqaano, waa halka baar wax aageeda weeyaan. Jibriil qobaygii baa arkayay wadwado oo leh waa kuwaani oo waxa weeya waqtigeedii bay gaadhay, meesha waa la qabsanayaa oo waxaale moogtahay oo dee farxadda iyo waxa ka dhacay.
Waa garta.
Hadda waa F1, hal qof maxaan ku dhahday waxyeelka kama soo gaadhay sida la sheegayo.
Maanta hadday heli karaan magaalada Muqdisho waa ololin lahaayeene.
Haa, bismillah, maya, waxa weeye ninkan wuxuu ka Soomaaliyeed.
Twitterkiiba ku Qorayeen hawadan kusoo celinayna Soomaaliya, ma fahantay? Waayo way ku kashifantay, maxaa la yiraahdaa yeene waxaan, maxaa la yiraahdaa, nabad sugidda way ku kashifantay. Arrinkan rabay inaan yar dul istaago caqligaay. Maxaa la yiraahdaa yeene geli odaygan Daarooduu soo kiciye, ma garanaysaa? Waa tuu qabrigiisu wuxuu ku yaallaa magaalada la yiraahdo Highland buu ku yaallaa, ma fahantay? Hadaaftimo korkeeda.
Waa garta.
Ma garatay? Waa tuu halkaa intuu kastan dhigay uu yiri dhinacan anaa xukuma, dhinacan kalena Isaaq baa xukuma, ma fahantay? Laakiin waxaa alxamdulilah kolle ayaamaha waad ka maqnayd, update ma jeeda, update baan rabaa inaan ku siiyo. Furihii caawa Firdhiya haya odayga Daarood, ma fahantay?
Waa garta.
Furihii qabriga Firdhiya loo geeyey oo maxaa la yidhahdaa kastankii horta waa la xidhay horta wax isu Socda wadadaas wax dambe oo isu maraya, ma fahantay, ma jiraan SNM iyo SSDF.
Kastankii la xidh.
Kii Hadaaftimo iyo Hadaaftimo.
Haa, kastankeeda aftin waa la xidhaa. Haa, hadda codadka waa ka daari kartaa iba post haddaad gashin ama telefoon kale. Maxaa la yidhaahdaa yana reerkii garab sare ee Hadaaftimo deganaa ilaa maxaa la yidhahdaa ube eriyadaas macdanta iyo wixii oo dhan dowladda Waqooyi Bari bay ku daba fayleen. Ma fahantay?
Waa garta.
Sida caadiga watuu suldaanku maalin dhexdaas adigii qolkii ka daarayey, watuu gaari watuu la soo baxsaday nin la yidhahda Cali Ashkito, taliyihii ugu weynaa. Maxaa la yidhahdaa yana qolyihiina ilaa shalay tole oo mudaharaadayeen, waxay lahaayeen khas khas gaari bay la baxsadeen bujibiin qobi soo qoreeyay maa kanad meelaha ku aragtay.
Waa garta.
Wallahi kafta badan haysataa, khas khas buu soo qoray, gaari bay la carareen.
Waa
Kabtan Ayuubna wuxuu soo qoray: "Walaalayaal, waa idiin soo celinaynaa." Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa caawa qabrigii furihiisii wuxuu leeyahay laa Firdhiye. Taasina waa guul weyn weeye. Kastamkiina wuu xidhmay, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka insha Allahu halkan de WhatsApp un bay ku sheekaysanayaan
Oo ninkii maanta ciidamo badan buu soo Cali Ashkata soo bandhigay oo meeshii ciidamadiisi miyay u yimaadeen?
Maaha war War waxaa ka daran mataqaanaa ciidamadii furinta ku jiray eeg ana
Waxa weeyaan waa laba gaari oo tiknika iyo gaari kuukuuya weeyeen iyo anaga maanta mariyay.
Maya, anaa idiin warramaya. Maya, waxaa ka daranba calaytoole meeshii baa laga mudaharaaday, ma fahantay? Oo qolyaha intay tageen meesha jiidin la yiraahdo waxay isku soo sawireen saldhigoodii oo calanka Somaliland ku sawiran yahay. Ciidankii haddaad aragtid yuba post hadda haddaad geshid, ciidankii shidan deganaa iyo maaragtay waqdiriya xalaytoole saakii magaalada soo galeen, waxay dhendheeyeen dadkii siday maaragtay ay Cali taliyuhu markuu baxsaday dadkii waxay aaminsan yihiin bay indhendheeyeen. Kadib waxay yidhahdeen de annagu awalba dowladda waa ku daba faylnay. Shacabkii caawa xaflad baa ka dhacday. Hataa haddaad aragtid caqliga waa geli kartaa yuba posti, xaflad baa lagu qabtay, kastankiina saasaa lagu xidhay, wax dambe oo isu socod dambe ma jiro.
Marka mulaaxa marka maxaa u tala ah?
Wallaahi mulaaxo dee WhatsAppkun bay u geli kartaa, ma fahantay? Ninkii aan ciro WhatsAppkaasun bay isku arkay.
Alla WhatsAppka inba halkaasay kala sheekaysanaysaa.
Ha, WhatsAppkii baa busy noqonaya, ma garatay? Marka wax wax badan baa la yiri reer Waqooyi Bari bad ma bad say ku gaadhayaan.
Haye.
Reerkii ugu xeebta dheeraa way ku daba fayleen dowladoodii, maxaa la yiraahdaa yeene
Dekadiina iminkaa la bilaabaya.
Ah, iyo wadadiina way socotay, anigii ogaa mashaariic badan baa ka socda. Ciidamadana haddii loo soo daayo maaragtay databaseka loo geliyey, dee waa alxamdulilah weeye. Nagasta waa ceergaabaynu gelinaa.
Waa may, wallahi waa isku fadhidaa, waa isku fadhidaa. Mashaariicdiina soo uun lama bilaabin oo mashaariicdii ma iman.
Mashaariicdii haa way socotaa. Marka Cali gerigii soo diro dee dabaasha ha bartaan 200.
May Caligeriga horta marka hore waxaa laba berkadood baan u qodayaa, aan isleeyahay dabaasha ku bartay.
Cali
Caqli weligood barkad waa ku jireen hadday dabaal
Haddii kale baday ku dhammaan
Dhaamkii weynaa, dhaamkii weynaa barkad way yar tahay.
Baday ku dhammaanayaan walaal, baday ku dhammaanayaan. Reerka leexajaalaan ka leeyahay laba berkadood baa hadda noqodayaa ay.
Caqli Nimankii doorba xalaq u soo furtay moog.
Ma maqlaysaa? Kelmadaas dhahay ismoog anigu dee 700 oo biil caraalaha hadda maaragtay laigu soo qoray mashruuc baan aniga laftarkaygu qaadanaya qaybta dabaasha, ma garatay?
Al qaybta dabaasha noo qaado.
Dowladiisa dhexaysa insha Allahu marka waa la khayr
Laxajecel laxajeclo reerka waa inaad ku celcelisaa meesha soka xeebta maaragtay dhowr sano meeshaa ku hay xeebta ku hay.
Ha, may wallahi caqliga iyo waxyaalo badan baa jira, ma fahantay? Dowladdii way israacday, insha Allahu deegaamada kalena waa la tegayaa, ma fahantay?
May, waa la tegayaa, waa la tegayaa.
Firdhiyana dee Ha, Firdhiyana dee isagaa furihii ugu haya, marka waxba yaa siyaasad laga raacin.
May mar dekedaa haddii la dhiso, dekedaa haddii la dhiso, xeedhiya fandhaalba waa kala tegi. Marka dan baa la isugu rusheegi. Maalintii halkaas Turkiguna iminka waaba cadhaysan yaho, maraakiibtiisii baaba meel ay maraan la oo inuu saldhig dhisto uu halkaa wixiisa ka ilaashado waa qasab.
Aad iyo aad.
Xeebahooga oo dhan, caqliga xeebaha Puntland oo dhan maraakiibtiisii baa timsatay. Hadda leeyihiin oo dadkii la dilay 40 nin oo la dilay, laba waa Ciise Maxamuud, midna waa Wixii muxuu ahaa amaanle miyuu ahaa midna waa Warsan, midna waa Warsangeli, ma garan.
Amaale. Ha, oo ciidankii waa bayraskay ku jireen, soo ma?
Marka Qaad bay u wadeen.
Haa, nimankii markabka qabsaday bay qaad u wadeen.
Qaad bay u wadeen, saxiimad bay ugu geynayeen. Marka maanta adduunka oo dhan miyaan arag waxba lagu eedeeyay macal maamulku inuu la shaqeeyo. Waxaan ka wada marka Turkigu maraakiibtiisoo dhan buu meesha keenay oo xeebaha yimi. Hadda waxay leeyihiin dowladdu waa inay ka hadashaa bay leeyihiin oo sheegtaa dadkan dadkii laayay Turkigaa laayay. Maanta mikrofoonaa dadkii la dhex qaaday. Turkigu waa gumaysta Soomaaliya kusoo duulay. Adduunka iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in xilligaa maxbiyad ma geli karnay in laga soo gaaro waxaas hadda
Maxaa maraakiibta jidka maraya idinka idin geeyey?
Dee waa burcadnimo, waa isagaa soo istaaray.
Marka burcad haddaa tahay dee waa lagu dilaya, waa lagu dilaya, burcad baa tahay.
Caqliga maya, caqliga dib maskaxdiina u celiya. Berigii doorashadii, ma garanaysaa ninkan la oran jiray odaygan Ciise Maxamed muxuu ahaa?
Farool xagee lacagta laga keenay?
Faroole.
Meeshaas laga
Lacagta xagee laga keenay? Lacagta lagu dilay meeshaas laga keenay, ma fahantin? Laba markab baa ugu xidhnaa meesha la yidhaahdo Eyl, ma fahantay?
Lacagta Faroole doorashada ku dooran bahashaas.
Iminka lacagtani waa lacagtii electionka, doorashada.
Ha, markan waxaan walaal weligood way la shaqayn jireen, ma fahantay? Weligood waxay ahaayeen bahalkii hubka ugu badan meesha ka iibsadeen waa bahalka beerta
So mid mid baa la wareystay, miyaan arag mid burcadbadeeda ka mid oo markab saaran oo reer miyigaa la wareystay, ma daawata?
Maya.
May, ma arkinaan.
Wuxuu ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay anagu maraakiibta anagu waxaanu haysanaa kulaha kuwa yaryar baanu haysanaa, kuwa waaweyn daniyaba haysta kulaha.
De waa run, eeg hadda ninkan la yidhaahdo eeg.
Ani si uu hadlay baa layahay. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Aribooba annagu waxaanu haysanaa biyo kuwa calanka Afrika iyo kala shubin, laakiin kuwa calamada waaweyn kala shubin daniyaba haysta kulaha.
Marka bayradkiibaa kala waaweyn oo dani waa
Hadee war ma baashu
Beeradkaa kale waaweyn.
macalinkii.
Wuxuu ku leeyahay meelaha fogfog saxiimadaha lagu tago maaragtay daniyada soo qabta.
Xilligaa dib kuu celiya hadda ninka la yidhaahdo Fuad Xanaana hubkan xaguu, Fuad Xanaana hubkan xaguu ka iibsaday? Fuad Xanaana hubkan xaguu ka iibsaday?
Dee nimankaas ka iibsa.
Wuxuu ku xidhnaa 8 sano ku xidhnaa Yamanta, soo ma ogid?
Walle.
Misagay qabteen?
Wallahi 8 sano ku jira xabsiga maalinta Yamanta ku jira inta la qabtay.
Dee haa teerahanu sootuu lahaa
Isaga iyo
Dee macquule.
inaan wareystaan damca isagoo teeraa lahaa inaan wareystaan damcay, markaasuu iga diiday buu isagoo maraakiib haysta.
Ha, wuu diiday, ha, wuu ka diiday, ma garatay? Marka anigu midaan ilmaadeernahay baa Midaan ilmaadeernahay baa turjumaan lahaa.
Meesha waa laga shaqaystaa.
$70,000 buu qaadan jiray calaa marka markuu turjumo lacagta marka la qaato. Marka waxaani lacagta dowladda caadi ugu soo dhici jirtay weligeedba, ma fahamtay? Lacagta maamulka, lacagta maamulkay kusoo dhici jirtay.
Caqligan horta fakarkani mabuu dhimanba ilaa iyo berigii mabuu dhimanba, sidii buu shaqaynayay, wuu kala yaryaraa unoo wuu naaqusay in yare, maba uu dhiman, meeshana kama uu bixin. Saa darteed waa in la maalgelinayaa cad oo meesha taala.
Waxa ku naa Xamse wuxuu ku Xamse wuxuu ku naaqusmay mataqaanaa?
Midda kale doonyaha ay wataan doonyo qofkii
Mm.
Wuxuu ku naaqusmay, dib kuu celiyey. Berigii, ma garanaysaa, markabka Faransiiska la qabsan jiray baa waxaa la sameeyey boorsa lacag loogu soo riday, ma fahantay? Adigu 2 milyana, labadii milyan waxaa loo soo geliyey GPS yar baa loo soo geliyey, ma fahantay? Maalintaasaa toddoba laga dilay, helicopter baa laysay, ma fahantay? Sharpshooter baa kor diyaara helicopter ka laayay, ma fahantay?
Waa gar.
Marka berigaasay yaraatay bahasho, ma fahantay? Laakiin weligeed way la shaqaysan jirtay sida kuwa Ah, aad bay usoo badataa.
Hadda way soo badatay, hadda aad bay u soo badatay.
Marka laba d waxaa jira laba bahalkii baa jira mogta, laba dhiil bay haystaan kuwan SNMtana waxay haystaan argagixisada iyo waxaan maaragtay Muqdisho bay haystaan, ma fahantay? Oo waa kan hadda markuu maamulkani uu eeg, ha kan maamulkani markuu samaysmay waqooyi bari, hadda miyaad arkin wixii qarxiyadii Muqdisho way ka yaraadeen?
Kuwana xagga badda. Maba dhacaama dee.
Ha.
Oo soo kan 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 wasiirka arrimaha gudaha Somaliland markuu hadlayay soo ka yiri maaha xogahoo dhan iyagaa noo soo gudbiyey buu yiri.
Marka ma marka maamulka Ha, marka maamulka
Caqli ma dhegeysta warbixinta.
Haa, waa dhegeysta, waa dhegeysta isna.
maamul Marka maamulkani walaalle wax badan buu qabtay, ma fahanta?
Odaygii dee Sandheere.
Cunaqabatayn badan buu sameeyey waqooyi bari, ma garatay? Marka waa meeshii waxaa ka dhacay dhaqaale darro. Hadda waad aragteen odaygii Cirre waxuu joogaa bahashii buu joogaa, shirkan iyo isagaa ku jira, moogtahay? Ninkii hadda warbixin buu hayay, moogta? Shirkan iyagaa qaban qaabinaya, ma garatay? Waa tii lagu yiri firdhiye la fadhiiso. Uu yiri maalintii dhaweyto markii lasoo baalkeenayey lacagta dhaqaalaha Soomaaliya loo saxeexay, wuxuu yiri waxaan rabaa inaad sida Soomaaliya u fadhiisto, mogta? Markaasaa la yiri maya, firdhiyaad la fadhiisanaysaa. Marka foostadana lasoo riixay odaygan Daarood.
Odayga Daarooda.
Ha, marka arrimuhu way isku qasayeen, xaaladdu jaqmi ku tahay. Hadda ilaa shalay tolemay soo gelin, moogtahay, social media akhas akhastaasun bay lahaayeen.
In
Iyo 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 ha iyo iyo filinka ugu qosolka badan waxay ku leeyihiin.
Arrintaas arrintaa labada dhinacba aad bay uga xumaadeen, kuwa weliba kuwa maaragtay kuwa Somaliland qodaa ku haystee.
Buu yidhi aan magacaabay oo edab darrada meesha kala tago, waxa weeyaan Soomaali wixii ka dhexeeya naga dhexeeya. Sidii buu ku diiday, taa waa ka fashilantay. Tii labaadee uu isticmaalayna waxay ahayd in uu, maxaan ku dhahdaayay, cadaadiyo oo wax allaale wixii Soomaali cadowga ku ah uu yidhahdo anna waa la safanaa.
Markii Imaaraadka xiriirka loo gooyay inuu yidhahdo waa walaalada, kuwan kale Somaliland goosta inuu yidhahdo waa xaggana la jira, iyagaa wuxooda wuxuu rabaa. Tiina way ka socon weyday, way kusoo kashifantay oo way soo laalaabantay. Imaaraadkii isagii baa victim noqday oo yidhi dee warniyo xaggana culays iga saaran yahay. Meeshii Boohaasana dee shirkadii DP World mooyaane wixii airport ku joogay baa ka rartay. Taasina markay soo laalaabantay ee uu arkay oo optionkii saddexaad kanuu isticmaalayo oo ah waxa weeye hab qabaa'il intaad wax u abaabushid oo dhowr oday oo xoogaa intaad qaadid oo meesha aad geysid, halkaa ha yidhaahdaan waxa weeye Xasanow, haddaanu beeshii Daarood nahay, tuweyntii beeshii Daarood oo dhaqan iyo siyaasiba haddii aanu nahay, waxa weeyaan haddaad doonaysid inay Soomaali wax ka dhexeeyaan oo dadkan inay wax ka dhexeeyaan oo Soomaalinimo ay sii jirto, ninkaa xilka ka qaad, waxa weeyaan bahashana dhulka soo dhig. Ninka Xamse Cabdi Barrena sidiisaba xilka ka qaadba oo meesha dhaafba, bahashana dhulka soo dhig. Haddaanu beelweyntii Daarood nahay oo dhowr oday oo intii la kaxeeyo iyo dhowr siyaasi, dhowrkii odaya markay dhibaata ka taagan tahay oo laysku garan waayo, oo kuwii xataa isaga la sifnaa laftirkoodii waxay yidhahdeen war sawirka keligayo ma geli karno, iyo Ilaahay baa nala he, sawir keligiiya ma geli karnee, dee horta u yeedh bal kuwii Majeerteenka dhexdooda ahaa ee Suldaan Garaase lama hayo, oo Boqor Cismaan lama hayo, boqor muxuu ahaa, Boqor Burhaan lama hayo, oo maxaan ku dhahday Islaamkii lama hayo, Islaamkii Ciise Maxamuudka lama hayo, oo kuwii Ogaadeen lama hayo, maxaan ku dhahday, oo kuwii Dhulbahanta lama hayo. Meesha waxaa maraya ee la sheegay horta nin baa la xaqiijiyey, nin kalena waa lagu lamaaninaya. Labadaa ninna haddii adduunka oo dhan laysu keeno intay keligood meel soo istaagaan inay sawir galaan Deni ah, wax dhacaya ma aha, wax kasta oo la arko marka.
Xamsu Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad.
Nimankan Mareexaanka ee mudaharaadaya iyaga maxaynu ku samaynay? Waqooyi Bari down, Puntland hala taageero le, maxaa xiijiya bal nimankan, Garaad?
In adeer waxa weeye horta
Ilaa nimankan waaba nimanku waaba dileene, maxay inaga inagu haystanay?
In adeer horta waxa weeyaan nimankii waxa weeyaan kuwii horta halkan deganaa weeye, kuwii shisho maaha nimankan sida ogtahay, inkasta oo kuwa shuqulooda ay isdiyaciin hadee waa kuwii halkan Caabud Waaqiya Saaxo iyo deganaa, meel yar oo Saaxa la yidhaahdo iyo magac yar, magac kala leh ayuu Deni wuxuu yidhi dhowr xildhibaan baan idinku siinaya, meeshaan ku furayaa, dhowr xildhibaan baan idinku siinaya, ciidamaan idinku qaramaynaya. Waa ogtahay de Mareexaanka kuma leh Puntland xildhibaano, laakiin wasiir ku-xigeen iyo waxba ay qaataan iyo wax noocaasa. Dhowr xildhibaan baan siinayaa, meeshaan furayaa, waxbaan kordhinayaa. Waxa weeyaan arrimahaas oo dhan ka horkaalay iyo Xasan Sheikh iyo arrinta uu wato iyo meesha Galmudug la yidhahdo ee Xasan Sheikh uu wata gabagaba iyo dabgeliya, waxaa tada annagu waanu go'aynaa iyo xaggan aan raacayna. Arrin noocaas oo Deni soo riixda weeye. Wax soconayana dee maaha oo Saaxo Mudug bay ka tirsan tahay oo wuu geli karayaa, laakiin Galgaduud dee shaqa kuma leh. Ila waxa beri horaa gobol loo kala qeybiye dalka. Galgaduud wax shaqo uu ku leeyahay malo halkaas, dee wax meel u dhaafi kara male. Hadduu Saaxo xaggaa u weydaarto waa Galgaduud, Galgaduudda ma tegi karayo. Nimankaasina waxa weeyaan waa Saaxo waxa kululeynaya ee ay inoo caayayaan, waa Saaxo, waa tuulada Saaxo la yidhaahdo inaa reer oo uu yidhi laba xildhibaan baa ku bixinaya.
War waan yaabay hadda 2 wiig qalbi jab baa haystay ninkii sidii Deni, magaranaysaa siyaasadan iyo wax Daarood waa inuu shiro weeye, waa inaynu Kenya isugu tagno, Waqooyi Bari maamul la aqoonsan yahay maaha, ma fahantay? Nimankii muraaradilacba ka yeedhaya, ma fahantay? Waxaa sir nimankii mashribaad baa la siiyey, nimankii maxaa ku dhacay baan sir, mise masayr maamulkay ka masayrsan yihiin.
Dhibkii jiraba, dhibkii jiraba nimankaa shishe oo Gada degan, horta nimankaa Gada degan iyagaa waa iska dhibanba, oo waxa weeyaan xag Al-Shabaabka dhinac kaga dhow, oo xag Etoobiyaan baa meele ka jooga oo inkaaro dhibaato ku haya, oo xag kale maamulka Jubbaland baysan kana tirsanayn kana maqnayn. Fiiri, kamana tirsanayn kamana maqnaan, xagna Etoobiyaan baa soo gala oo dhulka ugu badan jooga oo Doolow jooga oo airportada haysta, xagga kalena Al-Shabaab baa dhinaca ku haysta. Nimankaas iyagaa iska dhibanba oo hadalkooda lamama maqlaba, xataa kor uma qaadan hadalkooda. Nimankan buuqooda laga fadhiisan layaa Maxamed Cali iyo nimankay ka mid yihiin dee waa Galgaduud, waa Saaxaa shidaysa. Saaxo meel yaroo la yidhahdo ayaa dab ku shiday, dab oo ay saa kor ugu hayaan oo la ordayaan oo Deni la hoos ordaya, saa laleeyahay naga qabso, naga qabso, way dhan tahay niyo. Marka nimankaa warkoodu waa iska meelahaas, wax weyna maaha. Laakiin haddeer waxaa jira oo ismaandhaafka ugu weyn uu ka taagan yahay qoladii Somaliland iyo Puntland baa waxa u dhexeeya gaab aan inaba caadi ahayn moogta, sababtoo ah jacaylkii baa dhinac keliya ku badan. Qoladani Waxbaa laysu sheegayaayo, hoos baa wax laysugu sheegaya, waxa aan samaynaa la odhanaya. Qoladii iidoorku wixii bay kor u odhanayaan, moogta waa fashilaya. Iminka odaygani muxuu yidhi hadeer Sandheere? Wax allaale wixii meesha ka jira iyo wixii ka soo socdaba qoladaasaa noo soo sheegtay buu yidhi, moogta. Ayagina middaa wax soo saaray, wuxuu yidhi Somaliland xiriir baa naga dhexeeya. Intaas kusoo gabagabeeyey, moogta, wuxuu yidhi xiriir amni baa naga dhexeeya. Wixii hoos loogu sheegay baysan iidoorku hayn karin oo ay kor u sheegayaan, moogta. Dabeetana waa la isqabanaya. Dhibku marka wuxuu ka imaanaya.
War Xamse, waxyaalahan aan la yaabay haa, waxyaala eeg hadda labadiiba inay siyaasaddii ku kashifmeen. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, mushaharkii waxaa loo kordhiyay Cali Samatar, maxaa la yidhaahdaa, Shiina Baahane, Shiina Baahan oo ilmo yar kule oo 13 jira, ma fahantay? Kaalay TikTok YouTube wasiirada Somaliland jooga aad cayday ammaan kula. Warniyow, nimankii waa jabeenay, Ilaahay ma ku dhaaftay, dhinac kasta waa u jabeen ya.
Hadeer ninkii la odhan jiray waxaa ku qoslay hadeer ninkii la odhan jiray Bakayle. Bakayla wuxuu soo dhigay boystii buu soo qoray ciidankii Jubbo joogay ee Somaliland oo waqooyi bari u goostay wuu soo qoray, mugta waa shalay iyo daraa waxay tahay meeqa Shiine maya Shiina Shiina wuxuu soo qoray ciidan laba qof oo tegey qaranka Somaliland waxba yeeli maayaan. Bakayla marka comment uu qoray oo yidhi abti Laabta u sii daa.
Maya. Maya Xamse.
Tani way socotaa.
Xamse. Xamse, waxaa ka daran mataqaanaa garaad iga raallaa, waxaa ka daran wuxuu ku leeyahay Warsangeli aqoon-yahaniinteedii baa ila soo hadlay, dhalinyartii wax baratay waxay leeyihiin qaranka maaragtay ciidanka qaranka goorma lana qoraya. Hadda reerkiisa iyo isaaqismaba arkinba walaalle, ma fahantay? Reerkiisa reer Xaaji baa la yiraahdaa, waxay tegan yihiin calool Warsangeli bay tegan yihiin, ma fahantay? Weliba dhinaca Dubays bay tegan yihiin, Buraan magaalo la yiraahday tegan yihiin, ma fahantay?
Isaguma Buraan buu
Ogaana waxay ka joogaan Boosaaso, ma fahantay? Istee Buraan bay tegan reer Isagu waa reer May, war waa reer Buraan weeye, reer Xaajigu Buraan bay tegaan.
Isagu Buraan buu ahaa mise Xaashi buu ahaa ma hadaaftiisa Buraan. Waa la
Iyagii ogoslabaha odayaalkan inagu yimaada Gooj Cadde la yiraahdo, mataqaanaa?
Haa.
Ogoslabe reerkiisay la degaan, reer la yiraahdo Cali Nindile bay wada degaan, ma fahantay? Nimankaasi war xataa Dhulbahantays ma arkaanay, Warsangeligaan xataa qayba is arkin, ma fahantay? Calooshaa yar bay ku jiraan, magaaladoodu waxay ku jirtaa laba buurood dhexdooday ku jirtaa, ma garat? Isaaqan jacayl kugu qaaday baan garan waayey. War caqligiisi meesha waa kaa qabsanay, waxaan umaleynaya topic baa kuu saarnaa. Maxaduudaanu deriska la ahayn way jabeen, way guul daraysteenay. Qofkani ma war ATL soo qabsada bal.
Baha aad tiri war toobal caaro u hayso oo maanta waaryahe warnayow Daarood matiidaniyo meel iska fadhiiso ilaadeer habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
War.